Soo dhowow Kaasin horta mar koowaad.
Waad mahadsan tahay Kabtan Ayub, saaxiibka Ayub Carlo. Raalli ah oo ninkii kale oday.
Livekana share garay.
Ha, aad baan kuu salaamayaa marka koowaad, marka xigta asxaabtoodana waan salaamayaa. Caawana waan ku faraxsanayna xagga kasoo wada muuqano. Dee hawshu ha socoto.
Fadlan liveka share gareeya oo kooranka buuxiya. Page-kan ma ahan kaygii saxda ahaay oo waa page cusub. Kii Cabdidhaantana ma ahan. Cabdidhaanto ma jecla in ay daawato 80 qof ama 100 qof oo waaba Cabdidhaanto. Wuxuu jecel yahay markay ugu yar tahay inay daawato 3000 ama ka badan. Hase ahaatee aniga Kaarla ah, hadday laba qof i daawato iyo hadday 2 milyan i daawato waa isuu kee mid. Barkii waa soo maray ayadoo i daawato 20 qof iyo ayadoo i daawatay 10,000 oo qof oo hal mara waa isoo martay. Wax weynna ma ahan, laakiin Cabdidhaanto aan ku xushmayno isteelkiisa u gaarka ah. Cabdi Dhaanto, kusoo dhowow barnaamijka, gudoomiye.
Horta aad baan ugu dhawahay walaalkay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo adduunka joogta waan salaamayaa, taageerayaasha Ayub Carlo iyo taageerayaasheeda oo la isku daray iyo inta kale oo dhexdhexaadka kaa, dhammaantood waan salaamayaa. Dabcan waxaan rajeynayaa programka caawa aan meesha uga hadlayno, ciwaankana ma akhrinin, si deg deg aan kusoo qabsado liveka. Waxaan doonayaa in arrimaha xasaasiga oo taagan aad noo guda gasho.
Waa mahadsantaha Cabdidhaanto. Cabdi, sidaan wada ogsoonnahay, xalay Facebookga waxaa qabsaday adiga iyo Daahir Cali Suw. Waxaa dhacday in Daahir Cali Suw uu 48 saacadood u qabto ninka dhallinyarada ah ee fanaanka ah Sharmaaka Cabdinaasir Barre, aka Sharma Boy. Waxaa dhacday 48-dii saacadood intii aan la gaarin, hal saac markii ay ka soo wareegatay goortii uu wax soo qoray, in YouTube-ka Sharma Boy laga waayey heesihii ku jiray oo dhan.
Si fiican.
Markii intaas ay dhacday, waxaa dhacday in Daahir Cali Sow uu bartiisa Facebookga ku soo qoro qormo ah "Cabdidhaanta ayaa next".
Si fiican, si fiican.
Cabdi, waxaa dhacday markii la yidhi Cabdi baa ku xiga inaad live soo gashay oo markaasna aad tidhi dee Daahir Cali Sow shaydaan baa tahay, sixir baa kula shaqeeya oo sawirro iigu jira Facebookgayga iyo meelahaas baad heshay. Adiga waxay ahaataba livekaaga wuxuu isugu jiray hanjabaad iyo maaragtay xoogahay in maaragtay aad yara tanaasushay maadaama aad tahay Cabdidhaanto. Laakiin kii xigay ayaa waxaad dalbatay dad badan oo aan aniga ka mid ahay in laga xiro YouTube-ka oo baraha bulshada laga nadiifiyo. Cabdi Dhaanto, aniga adiga isma dagaashaneen, maxaa kugu kalifay inaad aniga farta igu soo fiiqdo? Liimaba jeedinay.
Walaalkii, horta aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaa hadalkaad ka dhawaajisay. Dabcan innagu waan iska warhaynaa, dad asxaabaynu nahay, hadday adiga ahaan lahayd, hadday Daahir ahaan lahayd iyo asxaab kaloo badanba, dad inta badan aad isaga warhayo oo arrimaha la socda ayaan nahay. Adiga sababta aan farta kugu soo fiqay waxayd, ma kugu dhammaadaa soon kaan lexdaa?
Maya, waa igu dhammaan kartaa. Aniga walaalkayaa tahay, inaan jeclaa tahay, kaftankaagana kama xanaaqo. Marka aniga waaba necbahaba inaad ii suurooto. Waxaan jeclahaa inaad xoogaa marka cabaar joogtaba aad soo booqato hal mar, ha iga badinin.
Waad mahadsan tahay. Aniga ma suuroodo, aadaa u khaldan tahay, halkaasna ku fududaatay. Mar cayda joojiya waayo horaan cayda joojiya ayaa lasoo qoray.
Yaa iscaaya meeshan? Yaa iscaaya? Cid iscaayada male. War adiga commentiga ah. Midda kale, Cabdiyow, fiiri Cabdiyow, adiga reer miyaa tahay, because commentigaad maalin walba ku mashquushaa. Livekaaga markaan daawado commentiga dadka akhriya, commentiga ishaa laga fiiriyaa, marmara la fiiriyaa marmar.
Maalin waxaan xasuustaa live aan leedahan daawanayay, 40 daqiiqa ku jiray, 660 commenti akhriday. Macnaha liveka ma waxaa usoo gashaa inaad commentiga akhrido? Dulucda aan usoo galnay liveka ama muhiimadda aan ka hadalno. Cabdi Carab, ma kaaga tagaa liveka niyo mise qodob baa ka hadlay?
Aniga ha iga tegin, madax barrow. Sharaf ma lihid.
Haye, ku soco.
Jeeri, sharaf ma lihid. Aniga madax barrow lifekaaga ku jiraa. Sababtaan lifekaaga ugu jira, markii hore ama khaldanaa, nin laba madax, madaxii calool ah ama xagga intaas ka nool inaan lifeka la soo fadhiisto waa ku khaldanaa. Haddii ay dhacday laftirkeeda, anigu xalay toole Ayuuba maxaa lagaa dhaxlayaa? Xalay markaan anigu idhi Ayuub ababa iyo waxaan loo joogin buu magaalada kale iyo shubaan ku dhashay, aniga run baa sheegay, wax kale kaama sheegin. Aniga ma ku caynin, shaksiyadaada waxba kama sheegin, laakiin camalka aad magaalada la soo gashay bisha aan wax ka sheegay. Waxaan ku idhi ninka Ayuub la yidhaahdo, Ayuub Carlo, sheekadaasu keenay xoogaa ababa'daas iyo bararaqdaas in laga nasto waa loo baahan yahay. Haddaad khalad u fahamtayna raalli noqon ku leeyahay, brother.
Macnaha Ayuub Carlo in edab loo yeelo, in edab loo yeelo oo lugaha laga jebiyo oo ayaa laga nasto ma loo baahan yahay.
Edab darradaada, haa, edab darradaada badato, brother. Midda kale, aniga Daahir dad saaxiibaan nahay. War wax meesha waxaan dadaal la yidhahdo iyo waxaan jabaad la yidhahdo iyo wax dagaal oo naga dhex jiray ma jirin. Dad saaxiiba oo waxa weye waxaan qorshahan soo sameeyey ayaanu ahayn. That's it. Maxaa laga qaban karaa marka?
Okay, tan Daahir markaan xagga iska dhigno, Daahir waa ninkii hanjabay oo xaniyihiisa bannaanka keenay oo yidhi waxbaan xirayaa. Halkaas markaan Daahir uga tagno, adiga Cabdidhaanto ah, maxaa kaala dhexeeya fanaanka Sharma Boy ah?
Aniga walaalkay, su-aashaas aad bay muhiim u tahay. Aniga wax igala dhexeeya ninkaas ma jirto. Waa cunug yar oo dhalinyaraha. Waxaan aaminsanay inuu yaraankaygii yahay, waan 100% ka weynahay. Arrintiisana waxa meesha soo geliyay keli waxayd aniga sidaynu habeen hore ka wada hadlaynay inaan caawiyo oo ninkan odaygaa wixii ka dhexeeyay arrintan aan xalliyo oon ka odeeyo. Intaas dhex meesha soo geliyay.
Waa gartay.
Wax kale oo dhibaato oo meesha taalayna maba jirin. Kiiskiisaana ku lug lahayn, arrintaanaana ogeyn. Dee hajabaada iyo waxaana fanaaniin badan buu la qabay. Asaga waxa gooni ku noqdayna asaa og, wax innagana quseeya ma ahan. Ma fahmaysaa? Midda kale, social media abababa iyo buuq iyo qaraac uma baahna. Social media wuxuu u baahan yahay maslaxad iyo inaad qof
Kabtan Ayuub baan halkan ka arkaa. Kabtan, waa ku salaamay. Kabtan, waa ku salaamay, soo dhowow. Aye, ii wad sheekada.
Kabtan Ayuub arrimihaas la ogeyna waa inaa si fiican iiga sax, message waa kuusoo qoray. Marka saas wax ku dhaceen. Anigana waxay iga ahayd asaga gar caawi, gartiisa gal, ka odayee iga ahayd.
Waa gartay.
Marka aniga arrintii ku jira oo lifeka aad daawanaysay oo Daahir uu wakiishay uu yidhi ninkaas gartiisa waan galayaa, markaan yes may dhahay, ma maqlayseen?
Sax.
Anaa ka odayana igu qaada ma dhahay?
Haa.
Arrinta sidii bay ahayd.
Midda kale waxaan ku weydiinayaa, Daahir Xalay waxaa ku tiri ayo dhamayso taliyo.
Aan dhamaysto.
Carab caawa waa xanaaqsanta, Carab caawa waa xanaaqsanta, waxba laguma sheegi kara Carab. Aan dhamaysto oo ku haydaa. Okay, hadal.
Marka waxaan ku gartaan galayaa, gartii anoo ku jira dad baa isoo waxaa la yidhi yarkii cunuga yarkaa life buu soo galay, adigana waxaa topiga ku jirto waa kurbaasha. Ma dhici karta kore ka hor fanaaniin baan la xidhay. Waxaan ku ninka contactigiisa aniga ma haye, contactigiisa hala ii soo raadiyo markii aan gartiisa galayay si aan uga odeeyo, aan isagana ula soo hadlo, kadib aan isu keeno, si Daar isu keeno oon ku idhaa wiilkan dhalinyarada iska daa, wixiisana usoo fasax.
Sax.
Life soo galay, dhaantayaa la dhahaa iyo YouTube buu wadahadal noo socdaa iyo cid wax iga qaadi karta ma jirto iyo Facebook xiniyahayga ku joogaa iyo adeer YouTube, social media xiniyaha haddii lagu joogo, dee heesahaaga MP3 baa ku dhegeysanaysaa iyo programkaaga MP3 baa ku dhegeysanaya. Maslaxad bay u baahan tahay meeshan. Ma aan inaan la kicintama, isku faculty ma nihin, anoo ka weynahay waan isku maaragtay fan isuguma jiro. Anu fanaan maba ihiba saacadda haddii laga bilaabo fanaan wax la yidhaha maba aqaanba, fanaan ma ihi. Mamaysaa? Haddii waayo waxaan kula jacburkiisaan rabay inaan ay si saxa u gudbisto, arrimihiisana aan u soxo. Hadday suurtagal weydo maxaa kaloo meesha yaalla? Midda kale, ma isku level baabanahay hadda ninkaa yarkaa inaan hadda aniga isaga kaas isku barbarna lasoo dhigo maba jirtaba. Isku level iyo isku title maba noqon karaba, brother.
Okay, Cabdidhaantow, waa sidaa hadalka u dhigtay. Haddaan ku laabto tan levelka, Horta nin raga waaye oo boqolooba. Ninku hadduu 20 gaarane, dee waxa waaye wax ka dhiman ma jiraan. Sharma Boy marka ay noqoto fanne, waa ninkaas caadkaas gaarayoo dee samadaas maraya.
Kama xun, anuu ugu faraxsanahay sababtan gartiisa u gelay saas ahayd, waan ugu faraxsanayba in la cuuriyaamiyo ma rabin, laakiin hadda inuu hoos usoo dega adaa arki doono.
Okay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay qabaan, Cabdidhaantow, in Sharma Boy xalay aad maaragtay dulmiday.
Dulmi muxuu yahay?
Dad badan oo waxaa arkay xalay baraha bulshada kusoo qoraya in Sharma Boy ninka Daahir Calasow ku diray inaad adi tahay, oo finna cinda geel ninka ka shaqaynaya aad tahay, oo Sharma Boy inaad dhulka la goydo aad rabto inaad adi tahay.
Been wey arrintaas.
Aniga maaha, yaa waxaa idhi dad badan baa qaba. Waxaa kamida, fiiri, waxaa kamida Kabtan Ayuuba kamida.
Arrintaas waxba kama jiraan, wax ka jira
Okay, waxba kama jiraan, war maahane.
War aniga fiiri, maxaa isku meelna keenayaba? Su-aashaas ma isweydiisay? Anu ma raab baan ciyaaraa, ma raab baan ontumaa, anu waan dhaanteeyaa, maxaa kaa khaldan?
Adigu ma rabtid, waa dhaanteedaa.
Isku faculty ma nihin, fiiri, isku faculty ma nihin, isku wax ma isku maxaaba meesha yaallaba wax aniga asaga fiiri, Soomaali si khaldan ba wax fahamtaa. Brother, haddaad karbaash rabtaan waa la idin karbaashayaa. Aniga waxbaan u saxayay, asaan u doodaya. Xalay markaan leef ku jiro waxaan dhahay ninkaas anaa arrintiisa galaya, anaa isxil qaamay. Dee wixii baa waxaa leeyahay khayr hafana shar kuma yimaadadiiba oo caadi oo leef aan arkay hadda aniga.
Sax.
Marka wax kale oo walaaloo meesha yaalla maba lahanba. Haddii aan ku khaldanaa inaan ninkaas, ninka odaygaa kala hadlo, waa ii sheegi kartaan oo dhihi kartaan dee ninkaas bilaash inaad maxaad badiisa uga sheegay.
Horta garta sidaas sheegtay waa isku dayday inaad labadooda xal waara dhexdooda gaarsiido, hase ahaatee waa soco weyde. Markaan garta anaa ku jira, insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay igu guuleeyo labada dhinac waa la xiriiray.
Ma gelis, ma gelis hawshaas, shaqo ku taalla maaha arrintaa, adiga wakiil kama tihi.
Dhegeysahe, fiiri.
Inaan gartaas galo anaa la ii wakiishay, shaqa aan shaqadaada in waxaan kule iyagoo faraha haddaad gashato indhahagaad ka arkaysaa. Maxaa khaldan?
Nin horta waa iloobay Cabdidhaantee horan kuu maleexayey, mudane iga raali noqo, because hadda waxa waaye ninka dhan ee micnaha youtuberada xira, wax walba xira waa adiga. Ninka Daahira maadaama aa wakiilkiisa tahay waa kaa baqay. Hadda waxaan ka baqayaa inaad dhib igaarsiido haddaan isku daya gartas inaa gal Cabdidhaanta YouTube-ka i xiri.
Ma ani saaxiibkaa tahay, aniga weligay iyo Allahay qof waxba kama xirinba, waxba kama xiro, laakiin
Laakiin waa xanuujay xoogaa, waa xanuujay sooma hadda
Aniga lingiyo badan farsamooyin baan aqaanaa laftirkayga.
May hadda fiiri Cabdi, hadda darakeero ana xataa ugu dayay.
De maxaa dhacay? Haddaa dad daranta waa lagu nasanaya, magaalada lagaa nasanaya dhowr cishe. Haddaa abababa'daada baato waa nasanaya.
Cabdidhaanta caawsa aniga ma
Abababa'daada abababa'daada MP3 ku dhegeysanaya, MP3 Ababa ku dhegeysanaya, abababa intaa dheg saarto ababababa ma daawanaysid intaa live soo fadhiisata ababa'da.
Cabdidhaanta caawa Cabdidhaanta maxaa leedahay Ayub Kaarlo haddaa ababa'da jooji weydo lugaha lagaa jibinaa, meela lagu fariisinaa.
Horta ha ma jirta Ababa. Maxaad meesha ku haysaa Ciise? Ababa iyo dadka waa baashay macal wasiiradii baa abababa lahayay, islaamihii abababa.
Okay, fiiri. Maya.
Markaasaa inta abababa soo tiri waa gartii baan gelayaa baad leedahay.
Ayub Kaarlo ababa garta dalaq.
Ayub Gaal Ababa karti dalag, bismillaahi araxmaan.
Maxaa ku xiga Ayub Kaarlo ababa YouTube qam?
Ababa YouTube qam.
No, ninka Kabtan Ayuuba oo waxaan arkay live inta soo galay Daahir Calasow, ninka aad wakiilka u tahay adiga, ninka aad wakiilka u tahay, because adigu maxaa tahay horta ii sheeg, wakiilka Daahir Calasow waa taa soo maa?
Dee maxaa diidaya haddaa mushaar ku qaato?
Okay, maadaama aad tahay xogayaha, maya, wakiil lama rabo, xogayaha wasaaradda
wakiil adiga ahaa, adiga wasaaradda arrimaha dibadda adaa qaabilsanaa.
May, aniga wasaaradda arrimaha dibadda maaha aniga.
Arrimaha
Dagaalkan kuma jiro, aniga dagaalkan kuma jiro, ha isoo gelin, ha isoo gelin.
Amba dagaalka kuma jiro.
Waxaan kaa rabaa, fiiri.
Ayub, aniga dagaalkan kuma jiro.
Adaa kacshay.
Dagaalkan aniga waxaan soo gelin aniga.
Maya wallah. Maya, Carabo, fiiri, Carab, may maqlaysaa? Cabdibiriqbiriq, Cabdibiriqbiriq, dagaalka adaa kacshay.
Xasaradda macnaha anaa abuuray dabka, anaa baasiirka xoogaa ku yar.
Xasaaradan adaa abuuray. Inta soo gashaa waxaa tiri 14 sawir oo aan qarsanayay oo aniga xataa teleefonka gees uga qariyay, WhatsAppka luuqiisa gadaal aan password ku xirtay, adaa xirtay tiri. Ma fahanti? Waxaa soo baxsaa tiri Kabtan Ayuub waa ku soo qabanaynaa, sug, ha bixin. Waxaa tiri adaa baxsaa tiri oo Daahir Cali.
Dadka xoola miya markii ay leeyihiin markaan le WhatsApp la jabsanayo, ma dadkan inay fikiraan baa loo baahan yahay daraamaha inaad.